الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkeena macsi aan lahayn hanoo sahlo, ana muraadkeyga ha ii sahlo. Allah subxaana watacaala intaanu guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo, intaanu ubad haysan ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala ha u sahlo, gaalada ha ugu soo qaado. Allah subxaana watacaala inta shaqada haysanin shaqo ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Qisadeena today, maanta, leo leo ma dhihi jirno horta kisa waa xilay. Wallaahi cajiib waayo, naftirkay waa cabsaday, waa gariiray, ma fahamteen? Qisadaan marka akhristay oo subxaan Allah la il soo wadaagay, fa abaaya ka sheekeynayso, waxay dhahday: Waxaan ahay arday, waxaan ahay arday. Yani arday ma ahan keliya in qofkan dugsi sare uu dhigto ama dugsi sare uu ka baxay oo hadda jaamacad isku diyaarna ama hadda jaamacad dhigto. Hadduu jaamacad dhigto, hadday jaamacad dhigato, hadday dugsi sare dhigato, hadday ka baxday, hadday jaamacad sug tahay, dabcan arday waayo. Waxay dhahday: Waxaan ahay arday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu soo darsaday wiil oo social mediaha, dabcan dhanka Facebooka wiilaa igu soo darsaday, dhahday. Wiilkii markuu igu soo darsaday waan aqbalay. Wiilkii waan isbaranay. Magacaa heblaayo, adiga magacaa heblow, xagee ku nooshahay? UK, Belgram maan lahaa se almuhim caasimada labaad oo ku noolahoo dhahay. Asigana aydan waxay ku nooshahay dabcan dalkeeda hooyo. Fa waa lees bartay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsanaa lees dhahay. Waxay sidaas ahaataba waxay la wada xiriiraba dabcan oo walaaltinimo layskula socdaba, asxaabnimo layskula socdaba. Wuxuu yidhi: Walaalay miyaha, anigu waan kaa helay, gabar wanaagsanaa tahay, intaan akhlaaqdaada fiirinay, intaan wanaagaaga fiirinay, laakiin gabar wanaagsanaa tahay. Kabaran haddii aan isbarashadeena jaceyl aan u bedelno, xiriir aan u bedelno, kabaran? Waxay dhahday wiilkii, maadaama aan intaas aan aqaanay oo wax xumaan aan ka arkin, wax oo xadgudub aan ku arkin, oo walaaltinimo intaas aan u aqaanay, runtii waan soo dhaweeyey, waana ka aqbalay xiriirkii. Xiriirkii markaan ka aqbalay, wuxuu yiri: Okay, xiriirkeena waa wadanaynaa insha Allahu tacaala, waa kasaa heer mustaqbal, waana isbaranaynaa. Okay aan ku dhahay, dhahday. Xiriirkeenii wuxuu socdaba weligay wax maanan weydiinin, weligay ma weydiinin wax aan yani lacag ah, dhaqaale ah ma weydiinin. Asigii marka kale wuxuu i dhahay: Maadaama intaas aan xiriir lahaynay oo weligaaga hal shilin aadan i weydiinin, waxaan jeclaystay in aan biil kuu bilaabo, maadaama gabar yar aad tahay oo waalidkaagana wax walba u baahan tahay si aadan dhihi karin, anigaa waxaan jeclaystay inaan wax ku siiyo. Markaasa waxaan dhahay, dhahday, anigu wax ma u baahni, wax walba waan haystaa, alxamdulilah, waalidkaygana wax walba i siiyaan. Maya, ha iga diidin, haddii adi maxaa dhahdaasi oo xiriirkeena tixgelinaysid mise aa ixtiraamaysid, aniga wax ha iga diidin. Markaasaa waxaan ku dhahay, dhahday, waayahay hadday sidaas tahay. Isbuuc walba wuxuu iisoo dirayay, dhahday, $100. Markaasaa waxaan dhahay, bishii waxay isugu imaanaysay, dhahday, $400. Markaasaa waxaan dhahay: Walaalo, $100 iga badan, ma rabay lacagtan badan aa iisoo diraysid, iga dhaaf. Markaasuu wuxuu dhahay: Maya, maya, aniga shaqo fiican waa haystaa, lacagtan ku shaqeeya marka loo fiiriyo lacagtaas aan kuusoo dirayo waxba ma ahan, isbuuc walba waxaan qaataa lacag fiican. Marka sidaas darteed anigaa kula jeclaystay, lacagtaasna hayso, bishiina 400 waxay kuu noqotaba, wax alla waxaa rabtid ku gado, wax alla waxaa rabtidna aniga i weydii. Runtii biilkii uu ii bilaabay, maalinna hadal xun oo xadgudub ma ku arkin, maalinna hadal xumaana kuma arkin, maalinna dhib uu ii geysanayo kuma arkin, maalinna wax akhlaaqiyan xun kumaana arkin. Runtii wuxuu iila socday si qurux badan, si wanaag ku jiro, si yani oo subxaan Allah oo soo jiidasha leh oo igula hadli jiray. Heer waalidkayga wuxuu kusoo gudboonaado waxaasoo dhan uu wax iga weydiiyo, oo arrin walba gurigeena ku saabsan uu ogaado, oo wax walba qarash ah oo gurigeena loogu baahan yahay, subxaan Allah, oo uu iisoo diro. Runtii jaceelaa u qaaday wiilkii, jaceyl xaddhaaf ayaan u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Maadaama ani ada xiriirkeena uu soo jiitamay, intaan soo jiitamay, waxaan rabaa inaan is aragno, waxaan rabaa inaan Kulanno. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, okay, imaaw, dhib ma lahan. Maya, aniga Muqdisho ma imaan karo, yani Soomaaliya ma imaan karo, maadaama anigoo yar aan kasoo tagay dalkaas oo hadda wax aqoon zaa'id aana u lahayn. Marka sidaas darteeda ma rabi dalkaas inaa imaado, dalkayga hadda aan imaado. Waxaan rabaa saddexdan dal inaa mid aa imaadid, Etoobiya, Kenya iyo Uganda, saddexdaas mid inaa imaadid, lianna waxaan rabaa arrimo muhiim aan qadka kaaga sheegi karin inaan kuu sheego. Markaasaa waxaan isdhahay dhahday, markuu maadaama arrin muhiima kuu sheegi rabaa oo i dhahay, waxaan isdhaho dhahday ama ku dhihi rabaa naagaan leeyahay, laakiin naagaan leeyahay xitaa hadduu ku dhaho, ani waxaan isdhahay dhahday, naagaan leeyahay hadduu ku dhaho xitaa diyaar u noqo inaa mustaqbal ala wadaagtid, lianno Ilaahay subxaana watacaala u baneeyay inuu afar guursado. Marka diyaara uu ahaa in hadduu naag idhaha xataa oo ishee aan ku qaato. Markaasaa waxaan dhahay, Uganda habriirteeda degan, laakiin ma aqaano in familkeyga ay ogolaan doonaan iyo in kale. Marka waa fiirna, waa weydiina familka, weydiina kadib aan habriir inaa u tegi karo in kale, waa kaas anaa kuusoo sheegay. Okay, wuxuu yiri wixii qarash ah ka baqin, baasaboorka lacagta ku dirsan lahayd, fiisaha lacagta ku xareysan lahayd, tikidka lacagta ku goosan lahayd, intaba ha ka baqin, anigaa diyaar kula ah. Waayahay, hooyadii usoo bandhigay dhahda arrintii, maadaama sidaas ay jirtaan dhahay, hooyo ka waran habriir oo Uganda degan haddii aan aado oo meesha aan sidaas kula kulmo, wiilka aan arko? Hooyo waxay dhahday, okay, maadaama adig gabar weyn oo aqli badan aad tahay, sidii markaas kula roon sameey insha Allah hooyo. Hayaan dhahay, hooyaday way ii fasaxday. Haye, markaa u sheegay arrintii aa u sheegay, lacagoo iisoo diray, baasaboorkii aan goostay, fiisiya xareystay. Falxamdulilah, fiisihii wuu iisoo baxay. Waxaana kasoo degtay Uganda, waxaana u imid habaryartay u imid. Habaryartay markaa u imaaday, markaas waa u sheegay inaan Uganda joogo, inaa imaaday, inaa nabad imaaday. Falxamdulilah. Markaas wuxuu igu yiri, okay, wax yar kaama, wax badan kaama dambeynaya, 3 maalmood aa ka dambeynaya ama 4 maalmood waan kaa daba imaanayaa. Waayahay, okay, xagee kusoo degaysaa? Ani ha ii baqin oo dhahay, ani hoteela kusoo degana, waa laabaas, yani waxba ha u arkin, marka caadi waayo, waxna ma dhibayso, hoteela kusoo degana, adinka idinkuma soo degay. Okay aan dhahay dhahday, hoteelkii wuu kusoo degtay, wuu imaaday, waa sheekeysanayn, hore iskama arkinay dhahday. Muddo xoogaa ay markaa sheekeysanaynay oo aan sheeko meeshii aan ku wadnay, markaasaa waxaan dhahay, haye, goormaynoo imaaneysaa guriga habriir, ma imaaneysaa oo lagu martiqaade? Markaasuu wuxuu igu dhahay, maya, habriir agteeda ma imaanayo, ani guri ma imaanayo, waa is arkeynaa guriga habriir, waa imaanaa, laakiin hadda ma imaanayo, waqtiyaa imaanaa. Marka ani ada laakiin is aragno, aan wax walba ka sheekeysano, markaasaa guriga habriir aa imaanaya, balse hadda ii imow, hoteelka igu imow. Hayaan dhahay dhahday, marnaba wax xun kama sugaynay dhahday, waayo akhlaaqdiisaa bartay, dhaqankiisaa bartay, maasha Allah, waxaan ku tilmaamahayay dhahday, subxaan Allah. Waan baxay dhahday, hoteelkii ugu tagay, maasha Allah. Hoteelkii markaa ugu tagay, hoteelka dhanba ma aadin, hoteelka meel ka banaan ahaa aadnay, meeshii igu casuumay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wuxuu ii keenay hadiyad dahab, Dubay usoo maray dhahday, dahab oo caadi ahayn oo ii keenay, telefoon markaas ugu dambeeyo qaali ahuu ii keenay runtii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo kala tagnay si nabad oo qurux badan oo qosol leh aan kusoo kala tagnay. Habreeraa usoo noqday dhahday, habreer waa tusay, waxyaa u sheegay habreer, maasha Allah, wiilkan waa wiil fiican, asoo ku qabinba intaan uu ku qabanayo. Hooyaa wac, waa u sheegay, maasha Allah, waa wiil fiican ay dhahday, maasha Allah, intaas asigoona ku qabinba hadduu ku qabtay. Fa waxay dhahday, maalin maalmaha kamid ah hadan waxaan dhahay, hay, ma imaanaysid miyaa guri habreer? Ma imaanayno, tookadana is arkeynaa. Wixii oo horta waxaan dhahay markaa is aragnay, ii sheeg wixii ay sheegi rabtay, hadda ma ahan, mustacjal ha noqonin mise ha degdegin, waan kuu sheegaya wixii aan kuu sheegi rabay uu dhahay. Haye, sidii aan kusoo baxay dhahday. Haddana maalin kale wuxuu dhahay, waa is arkeenaa, meeshaa isku arkeynane dabcan meel caadi ah ma ahan, laakiin gaarigaa kuusoo dira, gaarigaas soo raac, meeshaas kugu imaana, gaarigaas soo raac, asiga gaarigaa meesha ku keenay. Gaariga waxay dhahday, subxaan Allah, waxa yaa raacaya isleedahay, madaxweyne maa raacaya ku dhahday, quruxdiisa gaari kala jiidan aan caadi ahayn la iisoo diray oo xataa albaabka la ii furay, welcome camal. Waan soo baxay dhahday, anigoo yaaban si camal aan isleeyahay. Waxaa la i keenay dhahday guri aa u maleysid gasar gasar, guryaha filmaanta lagu jiro oo kaaliya arag weynigiisa, oo meel beero ka leh, meel lagu qubeysto leh, masbaxa yani lagu dabaasho, yani subxaan Allah, aadan u maleysan karin sida la igu soo dhaweeyay. Asi keligiisaa joogay dhahda gurigiisa, yani waxaan u maleysaay ubaxyo in meel kasta lagu daadiyay, ubays aa caadi ahayn, qof kalena ma joogo, keligiisaa joogo.
Waxay dhahday, Allah mustacaan, gurigayaa galay. Aniga guriga waa ku indha daraandaray quruxdiisa iyo sida u samaysan yahay. Waxay sidaas ahaataba gurigaa soo galay, maasha Allah, kursiyo iisoo bixiyey dhahday, yacni miiska oo caadi qadada lagu fariisanayo, kursiga asaa gacantiisa kusoo bixiyey, sida cadaan cadaankoo kale ku lahaa, subxaan Allah. Waxay dhahday kursiga iisoo bixiyey, waa ku fariistay. Markaa soo fariistay, waa waxay dhahday waa qadeynay, alxamdulilah. Markaa qadeynay wuxuu dhahay, dhegeyso, arinta ani rabo inaan ku sheego waxaa laga yaabaa inay caqabad noogu noqoto, ayna kala geyso, ama arin awaafaqdidoo isku keento, labadeena nin inaagtiisa aan noqono. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, bal ii sheeg, ani waxaan sugaya dhahday saddex naagan qabaa, tan afraad ma noqonaysaa? Wax kalba ka fikirayna dhahay, tan afraad ma noqonaysaa besaan sugaya dhahday, laakiin raaliya ugu ahaa, diyaara ugu ahaa wax walba wuxuu yahay. Waxay sidaas ahaataba wuxuu yiri, idhegeyso, dabcan sida iiga jeedid ani wiil Soomaaliyada ahay, anigoo yar ayaana laga geeyey Ingiriiska. Marka wuxuu dhahay daruuf aska kay haysatuu dhahay, iskuulkaan dhiganayay keliya waxaan dhiganayana dhahay dad cadaan ah, xaafadda aan deganayn dad cadaanaa deganaa oo gaalo ah, wax muslim ah nooma dhoweyn. Marka sidaas darteeda wuxuu dhahay ilmaha oo iskuulka dhigtaan waan milicsa jiray, labiskooda, dharkooda, hab socodkooda, waxyaabahaas dhan waan milicsa jiray, aadaa u jeclaysan jiray noloshaas quruxda badan. Adinka maxaa idin diiday? Maxaa noloshaas adig kuu diiday? Maxaa noloshaas? Wuxuu dhahay waan milicsa jiray. Markaasaa macalinkii wuu i gartoo dhahay nolosha inaan milicsanayo. Markaasaa wuxuu dhahay, dhegeyso, noloshaa nolol qurux badan ma rabtaa inaa gashid? Haa. Diintaada waa inaa kasoo baxdaa, diinteenaa soo gashaa, noloshaadoo dhan way isbedeleysaa, wax walbana wax allal waxaa rabtidna waa helaysaa. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay, bal waa yahay, waan soo galay oo dhahay, diintoodii aan qaatay. Diintoodii markaa qaatay, noloshii faqrinimada meesha ay ugu dambeysay. Waxaan helay nolol aada u qurux badan, waxaan helay nolol aadan u malaysan karin, waxaan helay. Almuhim ee hadda waxaan kaa codsanaa oo dhahay, ani Soomaali waa ahay, laakiin Soomaali muslim ma ihi, nin waxaa ahay gaal ah. Marka sidaas darteeda waxaan kaa codsanaa inaad diinteyda ila soo raacdid oo iska haddane oo ila baxdid oo dalkaas ila aadid. Waan ku jeclahay, waad i jeceshahay, isku dhiigaa nahay, isku dhaqanaa nahay, laakiin isku diin ma nihin. Marka saas darteeda inaad diinteyda ila soo raacdid oo wuxuu yiri process waxaas xitaa ma maraysid oo toos ay boorka lagaaga qaadaa oo wadankaasa iskula noolaanaynaa, nololna tan ugu quruxda badan aa gelaysaa. Bal kabarna arrintaas. Waxay dhahday, subxaan Allah, waxay ila noqotay dhahday aan fariir iyo ama kaaga ila noqotay arrintii, waan filaysan waayey dhahday, lama filaanay ila noqotay, ani naaga la sugaayay dhahdee, arrintaan wax walba ka weyn aa imaaday. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, shakiyaa igalay dhahday, adi Soomaali ma tihid miyaa? Adi qof Soomaali ma tihid miyaa? Waan nahay Soomaali oo idhahay dhahday, Soomaali waan nahay, laakiin Soomaali gaala ahay. Subxaan Allah, waan fajacay dhahday. Okay, Soomaali haddaad tahay, sidee gaal ku noqotay? Waxay dhahday Soomaali wuxuu dhahay dhahday, Soomaali gaalo way jiraan, ana dadkaasaa ka mid ahay. Okay, ani waxay dhahday ani gabar muslimada ahay, gabar Soomaaliyada ahay, Ingiriiskaa sheegtay afar Ingiriiska haddii la ii wadaayna diinteeda waxaan ku doorsanayo malahan ay dhahday. Adiga haddaa i jeceshahay, ani diinteeda soo gal. Waxay dhahday aniga diin kale uma socdiye oo laygu koriyey, laygu barbaariyey, oo jeceelkaaga dartiisa diin uma geli karta. Jeceelaa sheegaysaa ay dhahday, hooyaday iyo aabahay xataa hadday ay kasoo baxay dhahaan, ma kasoo baxaya dhahda, waa iska dhaafi karaa, familka dhanaa iska dayrin karaa, walciyaadu billah, Ilahay naguma keenay. Markaasoo niqaashaa galnay dhahday, doodaa galnay, maxaa idhahdaa, si jeceelka intaas soo marnay, intaas soo wadnay, ma intaas yartaa ugu tagaysaa? Ma intaas yarta oo wax walba aa ku xalin kartid aa ugu tagaysaa? Waxaan kuu ballan qaadaa inaad noloshaada isbedelaysid, waxaan kuu ballan qaadaa familkaaga inay isbedeli doonaan, waxaan kuu ballan qaadaa, waxaan kuu weligaaba waxay ii ballan qaadanaan dhahay dhahday, wax ballan qaadid iska dhaafee, waxaan diyaar u ahay waxaa i siisay dhan inaan gacanta kaa soo saaro, xataa bilihii waxay siinaysay waxaan diyaar u ahay inaan gacanta kaa soo saaro. Waxay dhahday dahabkii waa ii xirnaay, telefoonkiina waan watee, fag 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 intaa soo sii miiska u saaray, dhegeysaan dhahay dhahday, i dhegeyso, ana diinteedu waa waxa laygu dhalay, waa waxa laygu barbaariyey, waa waxa laygu tarbiyey, waa waxa inta aan kula soo ekaaday. Diinteedana waxa aan ku doorsan karo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto.
Subxaan Allah, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana watacaalana diinta islaamka inoo jiheeyey oo ina tusay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam horseed inoogu noqday, calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaan dhahay dhahday, adiga diinteeda ma soo geli kartaa? Xataa lacag guurkaa ma rabo, lacag arooskaa ma rabo, wax aan kaa rabo Ilaahay subxaana watacaala abuurto ma jirto. Anaa nafteyda diyaar waa inaan kugu hadiyeeyo, xaaskaaga noqdo, diinteeda ma soo geli kartaa? Ani diintaas faqriga ee ma rabi uu dhahay. Faqri ma ahan uu dhahay, faqriga lacag keliya ma ahanaan dhahay dhahday, faqriga waa iimaankaaga oo aseegtaa, taasaa faqri la dhahay dhahday. Marka saas darteeda diintan Ilaahay subxaana watacaala raali kama ahe, diintan iska soo gala, ana nafteeda waxaan diyaar u ahay in aan kuga deeqe. Mayuu dhahay, waa ka xumahay, ma geli karo. Laakiin wuxuu dhahay inaad ka fikirtid arrintan, wax badan tafkiir a ka qaadatid kaa codsana. Waxaan ka fikirayo ma lahanaan dhahay dhahday, ani diinteyda waxaan ku doorsanayo ma lahan. Kheyr iyo caafimaada kuu rajeynaa, teleefoonkaagana waa kaasa, dahabkaagana waa kaasa, nabaday salaama. Sidii aan ugu soo tagay dhahday. Subxaan Allah, mar dib dambena ugu fiirinin. Marka waxaa idinka codsanaya dhahda dadka social mediaha dadka ka barto oo dadka dibadaha joogo, siiba dadka dibadaha joogo ka barto. Haddaba waxay dhahday qof aad taqaanid meesha joogo u dir qofkaa baratay. Dadka xataa dadka dhexdiisa waxaa laga yaabaa inuu muslim ku yahay, xataa haddii loo diro dadka dhexdiisa inuu muslim ku yahay laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana watacaala keliya og yahay oo qof kale ogeyn iyo asi bas iyo gaaladaas. Oo gaalna war masha sheegayso, wariifo ma ahan. Gaal war masha sheegto, heblaay saasay ku jirto, heblaay kaniisadaada ku jirto maku dhehayso, ma fahmaysiin? Marka sidaas darteeda ma ogaan kartida. Ilaahay subxaana watacaala horta hana ogeysiiyo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Dad badanaa ka shakiyey oo asalaamu calaykum ba kasaynin, hi iska soo qoraay, hi, hi, what is hi? Hi markii la dhaho ani madaxaasaa la igu dhufta, ma fahamtiin? Hi markii la iisoo qoro qof Soomaaliya hi kusoo qoraay, hi, hi, af Soomaaliga waa hi, intee ka socotaa? Hi intee waay? Qof muslima tahay, qof oo diin islaam lagu dhalaa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay subxaana watacaala maxaa dhahdaa asi nebi Aadam calayhi salaam intaas lagu salaamay, subxaan Allah. Marka maxaa hi huy hu maxaa waay waxaas? Dadka saasay waaba ka shakiba, hadda shakiyaa igala ani aday ku taala. Hi haddaa iisoo qortid waa ku kalba kalbeyna, balooga ku saara ani. Hi ma laysoo qori kara markaan, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanagu sugo diinteena, Ilaahay hana asturo, Ilaahay wanaag hanagu dilo, Ilaahay diinteena hanagu dilo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rasuulkeena, rasuulkooda calayhi afdal salaatu wasalaam jidkiisa raaca hanaga dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawahar Xuseen oo idin soo gudbiso qisadan abaayo oo lex iska ilaaliya dadka oo idin lagu soo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentigu noogu reeba, like tan dhiirin inuu tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.